Bartaa dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Digil Aadan Yuusuf.
Inaynu dowlad ahaano aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Aadan Yuusuf.
Inuu dadkeenu sinaado oo aynu diidno danayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Caawa hawaladaas heestaas qaadaya inay qaarkood nool yahay waa suuragal, laakiin intooda badan inaysan nooleen ayaan u malaynaya. Ilaa u naxariisto, waa dhaxal fiican oo dadka Soomaaliya looga tegay ka mid tahay. Waxay taagan tahay maalinkaasi saadaasha iyo waxaas dadka Soomaaliya u reebeen waa wax taariikh u galay, waana wax dadka cabsi laga qabay dadka Soomaaliya in dadkaas dad noocaas oo kale oo aan wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo dalka iyo dadkaba midaban u naxin inay mas'uuliyiinta noqdaan dhibaatada dadka Soomaalida horseedaan. Haddaba maanta waxaa dhacday banaanbixii ugu weynaa ee dalka ka dhaca muddooyinkii dambe. Dalku sidii uu uga soo baxay dagaaladan uga soo baxay ama dowladihii waddan ka jiray ee soo bedelay siday u dhasheen, banaanbax weyn oo aad iyo aad loo soo abaabulay oo xukuumaddu soo abaabushay ayaa dhacay oo dadka Soomaalida qeybaha kala duwan ilaa caawa ayuu magaalada Muqdisho ka socdaa, gobollada qaarkood meelo badan ayuuna sidoo kale uga socdaa. Bal caawas hadda lafteeda Farxiyo Kabayare ayaa magaalada bartamaheeda waddooyin ku yaalla iyada iyo mo ninka fanaanka la yidhahdo Mo Maxamed miyuu ahay ayaa ka tumaya, ayagoo dadka kicinaya, baraarujinaya dadka Soomaalida qeybaheeda kala duwan. Shabaab ba Allah ka dhigay, xataa waa soo hadleen, shabaab ba Allah ka dhigay, way soo hadleen. Laakiin aan isweydiinay dalku inuu dowlad leeyahay iyo inuusan dowlad ahayn. Caawa xujaa meesha u taal. Caawa dalku dowlad inuu leeyahay iyo inuusan dowlad lahayn, dowladdu lafteedu inay daacad ka tahay waxaan iyo inaysan daacad kahayn, hal baa lagu kala ogaan doonaa. Caawa xujadaasi qof walba oo Soomaaliyeed waa mida ka dhadhacaysa. Ilma adeerayaalow, xukuumad hadday dalku leeyahay oo nin dowladnimo yaqaano dalku sistemka dowladnimo uu ku jiro, waxaa xaqiiqo ah caawa talada aan soo jeeda inaysan diideynin, maadaama ah nin sarkaal dowladeeda xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, dowladihii dambe soo shaqeeyey ilaa dowladda Carta. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xujadan aan hordhigo. Dembiile waxaa la yidhahdaa ama eedeysana waxaa la yidhahdaa qof walba oo fal dembiyeed lagu soo eedeeyo, laakiin qofka dadka qaarkood eedeyntiisa maba u baahnaba in loo soo in la raadi uma baahnaba, waxaa la waaba dembiile kale. Waxaan rabaa marka eedeyntu laba nooc waay: mid qarankoo dhan saameynaysa, qiyaamo qaran ama qaran dumis, qofkaas xilaa hayn karta ama xil ayadoon haynba labaduba waa ku kici kartaa. Waxaan rabaa ruux meeshaana oo qaranka Soomaaliyeed oo dhan baabi'iyey, sumeeyey, doonaya inuu cagta mariyo asigoo soo qaatay mashruuc. Haddaba dowladda waxaan ka rabnaa, hay'adaha amniga Qaybaheeda kala duwan dalka meel kasta kaga sugnaadaan, tan jawaab degdeg inay ka bixiyaan. Haddaysan tan kulley hadda magaalada Muqdisho inuu joogo laga yaabay, inuusan joogina waa laga yaaba oo Hargeysa joogo. Muwaadinkan Soomaaliyeed weli sooma jeedin muwaadin hebel dembiilo waaye, dalka iyo dembiga gale waxaa laga qabta maan oran. Laakiin caawa waxaan leeyahay si cad u leeyahay oon gambasho lahayn u leeyahay, muwaadinkan Soomaaliyeed waa muwaadin ku xadgudbay dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed jiritaankooda, wuxuuna ka mid yahay dalka dadka mashruuca soo qaatay ee wada dalka inay baabiyaan. Bal banaanbaxa iyo masharaxadda iyo maxaan ku yidhaha farxadda iyo waxaas iyo abaab u gudbayna, laakiin dhibaatadan dadka lagu adeegsanayo inuu ka mid yahay idiin sheega. Bal waa kuma ninkaas? Waa idiin soo, bal dhegeysta ninkaan.
Laba nin oo Etoobiyaana in midna ra'iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed loo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo Akishaah oo Abi Axmedna in la maago. Hadduu bad soo hadal qaaday, baddii awoowayaashiis ay lahaayeen, dhulkii awoowayaashiis hadduu xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa Waamo madaxweyne dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido iyo Sure, dhulkii ay lahaayeen iyo Biyamaal ilaa Shabeellada Dhexe.
Ninkan qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ayuu wuxuu ka dhigay Oromo, waana mashruuc laga soo qaatay Etoobiya, waana mashruuca badda Soomaaliya qayb ka mid waa, waana mashruuc la rabo dadka Soomaaliya jinsiyadooda in lagu dhaamo. Mar wuxuu u gafay beelihii Soomaaliyeed, marna wuxuu ka been sheegay, wuxuu burburiyey ama rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ee midka ah kala qaybiyo. Marka saddexaadna wuxuu tahay in uu halkaasi iskaga hor keeno bulshada Soomaaliya, shaki kala dhexgeliyo jiritaankooda oo is yidhahdo qoftu war heerkaan Oromo miyaa tahay, heerkaasay maraysa. Bal waxaan rabnaa marka mashruucaana koox badan waay, kooxdaasi koox badan oo daba xiriirta waay, balse ninkan yuu ugaas u yahay, ninkan yuu ugaas u yahay, asiga barnaamijka bilaabeena cidda ugaaska u yahay iyo sida xaaladiis tahay. Waxaan rabnaa annagoo gudbi doono qeybaha kale barnaamijka ayaa waxaan rabnaa bal inuu ninkan ugaaska cidda u yahay aan ogaano iyo meeshuu ka soo jeedo. Runtii waxaan arkaynay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan arkaynay taliyaha gobolka Banaadir, ayagoo dad dembiye galay yar yara oo aan dhalinyaro Soomaaliyeed qabanayo saq dambe habeenimo. Waxaan arkay waada ko madaalo budkiisa wata saq dambe habeenimo suu nabadgelya isagu laftiisa qayb ugu qaato, ama ha qaldanaat ama ha saxsaatee. Balse waxaan dhihi lahaa shaqadii loo baahnaa guddoomiyaha waa midaawa. Maxaa wacay dalka duulaanu ku yahay ninkaan cadow ay u shaqeynaa, afminshaar waay, dad buu u shaqeynaa, mashruuc buu soo qaatay, dalka ayuu khatar ku yahay, dadka ayuu kala qaybinaa, bulshada ayuu jiritaankooda iyo jinsigooda beennimo ayuu wuxuu gelinaa Etoobiyaan ka dhigaa, dalka ayuu wuxuu siinaa dad islaami siinaa, dekadii iyo dalkii iyo xeebihii ayuu wuxuu leeyahay waxaa Etoobiya iskale. Bal mar kale aan idinku dhowr dhegeysta.
Jiiddo hadday tahay, Tunne hadday tahay, Warday hadday tahay, wax u diidaya dekedahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro Kenyaati xoog qori Kenyaati baa lagu isticmaalaaye hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed markhaati aad igala tihiin, haddii Xasan Sheekh Maxamuud, haddii madaxa dowladdu, haddii Fiqi oo aan runtii aad iyo aad u soo dhoweeyey, salaan gaara markaan ka salaama Fiqi, dadkan ku kacsan oo ka mid ah, laakiin khudbad uu jeediyey maanta runtii waa ishaafisay, wallahi way qaboojisay iyo bilaahi tallaahi. Horta waa u mahad celinaa. Waxaan rajeynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu Fiqiya wasiirka arrimaha gudaha waxaan u malaynaa ama nidaamka sharci ayba tahaba ama aan si kale haddaan u irin idhaahdo waxa ay hoos tegaysa waa sida midaynta, dib u heshisiinta, waxyaaba waxaasoo dhan wax iskale mister wasiirka arrimaha gudaha Fiqiga iskale. Fiqiga waxaan kaa rabaa ninkan waa inaad 48 saac gudahood war cad laga helaa. Ninkan waarantiisa la soo jaro hadduusan dalka joogin, haddii dalkuu joogana maarata la qabto, la xiro asaga iyo kooxda la socoto oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo yaa kaloo lamid ah ninka kale ee mashruucan qaybta lixaad la ka qaatay oo la soco la yidhahdo Suldaan Hooley. Hooley iyo asaguba labada nin waa dadka mashruuca ku soo qaatay iibinta badda Soomaaliyeed.
War dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow.
Waa kaas Ormadii dadka Amxaaradii iyo Xabashidii wax dhiirigelinaya oo u tumaya durbaanka. Marka adiga Xabashigaa sugaysaa muxuu yahay? Waa kana Etoobiya waa haysataa, kana waddanka duulaan ku ah, dalka kana duminaya.
Ogow, ogow, cadowga ku soo weerara xuduud ka baxsan ee qoriga wata, wallaahi waxaa ka daran midka u adeegsanayo gudaha kugu jira. Midka uu adeegsanayo oo gudaha kugu jira kaaga daran, sababtoo cadowgaas meelaad ugu soo hagaagtay meeloobu kaa joogaay, laakiin nin gudaha kugu jira. Waxaan arkaya habeen dhaweyd, shalay mandaraad, Allah u naxariistay, Xamaas ninkii siyaasadda ku-xigeenka siyaasadda ahaa ayaa saddex dar ayaa la dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay nin basaas ka mida Falastiiniinta oo soo basaasay meeshuu joogo. Yaa dilay marka? Yuhuud ma dilin, waxaa dilay ninka basaaskaa dilay ninka. Dadku inay fahmaan waay. Waxaa jirta mashruucan dadaa loo adeegsanayay, dadka loo adeegsanayay dalkan in la kala qaybiyo, badihiisa Etoobiya la siiyo, dhulka looga dhigo dhul Etoobiyan looga dhigo. Waxa waaye waxaa iskale dadki sababta iska lahay waa dadka nidaamka ormisimka waddanka ku wada. War dadka dalka ormaysiima, nidaamka xabashiisiinta ama ormaysiinta, dadka la ormeynayo waa cadowga koowaad ee dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya soo weerar. Waxaan rabaa marka u horeysa marka inaad iga sugtaan. Waxaan rabaa ninkan ormayska madaxda ka ah,
Kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow dhulkii.
madax ninka ormaha mashruuca ormaynta soo qaatay oo uu saaxiibka la ahaa, magaciisa maxaan ku rahaa, Sultan Hoole, kooxdiisa ee u soo farax xirtay inay dalkii dadka Soomaaliyeed ay iska hor keenaan, dhulka Soomaaliyeed, badaha Soomaaliyeedna ay cadow gacanta u geliyaan. Mashruucaas oromismka ayaa waxaan rabnaa inay dowladdu, Mr Faqi, wasiirka arrimaha gudaha, caawa waxaan ka rajeynaa in arrintaas uu ku dhaqaaqo. Cidda koowaad ee taabanaysa waa asiga, cidda labaad ee taabanaysa waa wasiirka amniga. Waxaan rajeynaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay inuu waafaji doono. War waxaan kala shaqeyna waxay tahay nidaamka dowladnimo. Waxaan idin garab taagannahay dalku inuu horu socdo. Waxaanu jecelnahay inaan dalka difaacano. Walaalahayow, inaan aragtideenu dowladnimo ay fogaataan loo baahanya. Ma aha inaad adigu ku mashquushaan Etoobiya. War Etoobiya waxaa cadow kuwa midka u siyaasadeeda siyaasaddiisa gadaaya ee dadka shaki kala gelinaya. War baddaan sharciga ku qaataa ma laha, laakiin sharciyaddan waxaa dhibaato keenaya dadkiyaa la ormaysiinaya. Nidaamkan shabaabismka oo dadka la shabaabeeyey oo dhalinyarada la qalday, mid lamid oo ka khatar badan ayaa haddana nagu soo foodle oo la ormiyin orma, dadka laga dhigo inay ormo yihiin, Etoobiyaan yihiin, Soomaalida la kala dilaayo, Daarada laiga fogeyna, waxaa la soo dhaweyn Orma, la soo dhaweyna Diraa la leeyahay Ormaa tihiin. War dadkaas ee loo kala qaybiya Soomaali, nidaamka ugu dambeeyey ee kala qaybinta hadda bilowda, wallaahi waa nidaamkii the last waxaa divide, qaybi oo xukun, seed u qaybisaa oo u xukuntaa, seed u dhex gashaa Soomaali. Waa nidaamka ugu dambeeya oo ah qabiilaa dadka Soomaaliyeed xukuma, qabiilaa dadka Soomaaliyeed lagu geli karaa. Markaasaa waxaa lasoo maray dhuuntii Direed aa lasoo maray. Marka caawa waxaan rabnaa ugaaska Dir inaan waco insha Allah, si aan arrintan uga xaqiijiyo, ma qaybay ka yihiin, ma waxbay ka og yihiin, sidee wax ka yihiin. Waxaan rabnaa bal inaan asiga weydiino insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ugaaskaas aan weydiino si aan u helno, dowladduna ay u fududaato si wax looga qabto si degdega, si dalka loo badbaadiyo nidaamkan oromismka ee dadka la oromeynayo, dadka la kala qaybinayo. Ayaan waxaan rabnaa inaan bal wax ka qayb qaadano. Ugaas ka mid ugaasyada beesha Direed ayaan waxaan rabnaa inaan bal wareysano insha Allah. Insha Allah waxaa la yidhaha Ugaas Cumar, Ugaas Cumar. Marka waxaan jecelnahay inaan bal asiga insha Allah aan wax wareysano. Raalli ahaada. Waxaan rajeynaa inaan bal beesha Direed inaan ugaaska ka socda aan arrinta wax ka weydiino insha Allah, annagoo markaas bal u sahlayna lafteeda in hay'adaha ciddii shaqa ku leh ay wax ka qabato. Maxaa waay, tan waxay halis ku tahay waa nidaam waa process la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu kala xukumo, qaanad lagu kala rito. Haddaan qaanad lagu kala ridin lama xukumi karo, loomana tali karo. Marka ugaas ka mid ugaasyada Soomaaliyeed oo beesha Direed ka mida ayaan rabnay inaan weydiino. Maxaa waay, dhuunta hadda la adeegsana waxay tahay dhuunta sireed ee Dir ayaa la adeegsanaa. Waxaana la rabaa lafteedu beesha Dir hadday maqlayso inay arrintan go'aan ka soo saarto. Shaksigan Soomaalida Orma ka dhigaya ee mashruuca Etoobiyaannimada gadaya ee dadka ka dhigaya in Etoobiya iyo Oromo dalka wax ku leeyihiin, waa inay war ka soo saaraan. Dowladda xataa waxaan faraynaa inay ninkan iyo dadka la socdaay iyo gruubka la shaqaysto hoolay ka mid yahay in si degdeg wax loo qabto, waaranta xiritaankana lasoo jaro. Waana qasab haddii dowladnimo dalka jirto. War haddaysan dowladnimo jirin oo aadan wasiirka aad taafiqi oo wasiirnimadaada aadan fahmi karin, shaqadaada aadan fahmi karin, oo wasiir amni oo wasiirnimadaada aadan fahmi karin, oo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaarnimada shaqada ra'iisul wasaarnimada aadan fahmi karin, oo madaxweyne shaqada amniga kaa saaran aadan fahmi karin, dee waa yeelkadeedu wa.
Laakiin waxaan ku leeyahay caawa mashruuca la dagaalanka weerarka lagu soo qaaday dalka lagu soo qaaday waxaa ka soo horreeyay weerar kale hore noogu socday oo ahaa nidaamka diraynta dadka Soomaaliyeed qayb ka mida la xabashiyeynayo ama la ormeynayo, taasoo lagu kala qaybinayo dadka Soomaaliyeed si loo soo maro dhuun loo soo maro la yidhahdo adinkuna diraad tihiin oo xabashaad tihiin, kuwaana waa saas la kala qaybiyo. Taasaa marka waa ka xumahay, taleefonka waa naga qabaay ugaaska aan hadda aan rajeynaynin waa naga qabaay. Weliba waa wargelinay oo waa isu sheegnay oo waxaan yidhi ugaas waa ku baanay inaan kaa wareysano aan jecelnahay, laakiin hadda waa naga qabaay. Weliba intaan soo gelin kahor dhowr daqiiqo kahor ayaan la hadlay ugaas Cumar, anagoo marka ugaaska weydiiyo ugaas waxaan kaa rabnay inaan arrintaas noo caddayso, waa naga ogolaaday, laakiin hadda waa qaban lahay. Laga yaabo inuu mashquulsan ama salaad ku jiro. Insha Allah waa arki doonaa, waa ka soconayna, hadduu nagu soo ceshana waa arki doonaa, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa marka damaashaadkii maanta ka dhacay oo mahad ballaaran u jeedinayo wasiir ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, ammaan ballaaran ayaan u jeedinaa runtii, waana waxa aan ka filaynay oo runtii runtii dadka anigu runtii aanan shaqo ahaantiisa aan ku qanacsanaan ahaa, been lama sheego, laakiin perfecti meesha aan rabay ka soo baxay, meesha ugu fiicnayd iyo meel aan ka filayn. Waxaan rabaa marka in qofta moogta libintiisa waa la sheega, siyaasad ahaantiisa anigu shakhsiyaddiisa ma diidanin, laakiin siyaasadda doorka uu ku lahaa inuu ayaan dhaliilaya. Laakiin runtii wax wanaagsan qofta markay qabatana dee qof xun baa tahay, qof aan wanaagsanayna tahay markii, laakiin markii qofku wuxuu qabtana aad sheegto xumihiisana inaad sheegtaa, laakiin wanaaggiisana aad qarisaa waa wax xun waa. Marka ani xumaha gaaran kuma ogeyn, shaqada hay'adda shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda uu ayaan ka hadli jiray oon lahaa Fiqi kaalintii loo baahnaa kama soo bixi karo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax fiican qabto hadda. Balse inta Fiqi aanu gudbayna insha Allah muuqaal yaroo aan Fiqi aan ka soo diyaarinay, adinkoo mahadsan raalaada iyo wasiir iyo banaanbixi maanta wixii ka dhacay iyo fantasiya dadka Soomaaliyeed isku yimaya farxaddii iyo dadka siday diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan.
Toddobadii bay dowladda Soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso. Waa la ogyahay wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeene 2006dii ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen. Badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan o dhan. Waa ku guul darraysteen, waa ku guul darraysteen. Waa la ogyahay 2008dii aakhirkeedii ciidamadoodii iyo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye marka. Hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degda deeldeel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joogna dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeen. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro, military ah. Lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77kii dagaalamay oo 64tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay, iyo halgankiisii qaybta ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal ma 20 kilomitir ma cirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokeeyo horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray, waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas'uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidan aan idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Aad iyo aad baan shacabka reer gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ee halkaan maanta isugu soo baxayna waa ku maasan yihiin. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama. Aad iyo aad baa umahadsantii, guulaysta.
Degmooyin iyo dhallinyaro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo runtii si xamaasad leh oo aad iyo aad u cajiiba ayuu u hadlay. Weliba waxaa meeshaas uu ka soo saaray arrinta sirta hoose oo ahayd in uu ninkaasi Muuse dadka Soomaali dhabarka uu ka jebiyey halkii laga sugaayey bishii Febraayo. Shirkii xataa waa sii hordhacay waxyaabihii laga sugaayey, waxyaabihii lagu ballamay, laakiin Muuse uu noqday nin maaragta qiyaamo siyaasadeed galay. Aan u gudubno marka, waxaan digan guddoonka gobolka Banaadir oo ayadana si xamaasad leh asna u hadlay, mahadda ka gaarto, asigana dareenkiisa cabira.
Iyo ardadaba waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada iskuulaadkoodii saakay ka soo tegey, ayagoo difaacanaya dalkooda jiritaankiisa, ayagoo dareensan in lagu soo xadgudbay dalkoodii, ayagoo dareensan in lagu xadgudbay midnimadoodii, ayagoo dareensan in la bililiqaysanaayo dhulkoodii qayb ka mid ah, ayagoo diidan ayay yimaadeen halkaan mudan wasiir iyo wasiir dowlahaba. Waxaa uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen dadkaani. Saakay 8dii subaxnimo ayay isu soo baxeen, ay socod soo bilaabeen, ilaa iyo hadda way soo gelayaan. Waxay ku tusaa taasi dareenka soomaalinimada ah iyo waddaniyadda ayay ku tusaa. Waxaan leenahay waa gabal sii dhacaayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da' ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iib geysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisamayno, mana ka aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda, ayagoo kafal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg? Markaad leedahay waa liista aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Alla cisag, halkaas waxaan arkeena ma ogolin. Taasaa runtii waa gudoomiyaha gobolka Banaadir waa ugu mahad celinaynaa sida kiirada leh oo runtii dadka Soomaaliya ula qaybsaday. Aad iyo aad ugu mahad celinaya mas'uuliyiinta kale meesha ka hadashay uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Mr Fiqi. Waa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay tallaabo fiican oo hor u qaaday, balse tallaabada la rabo waxay tahay in warqadda waaranta loo jaro kooxda kooxda uu la socdo ninkan odayga ah oo runtii dad badan ay yaqaanaan, isku sheegay inuu ugaaska beesha Direed yahay, ugaasyada beelaha Direed beel ka mida.
Booran iyo warday lahaayeen ee
Ninkaas iyo kooxda uu la socday oo ahayd ninka la yidhaha Hooley iyo kooxdaasoo kunturaadda Etoobiya ku qaba inay dadka xabashiyeeyaan oo romeeyaan.
Waama la odhan jiray Jubbaland been loola baxay oo dad aan u dhalan oon wadani ahayn oo Ogaadeeni xoog ku haystaan oo Kenyaati ku haystaan, oo annaga dhulkayga waa nala ka haystaa, xoog baa nala kaga haystaa, Kenya qorigeedaa lagu haystaa, dekedayadii Kismaayaa xoog lagu haystaa. Odayaashii Direed ee madaxweyne Dir u badnaayeen maalin dhaweyto Axmed Madoobe waa xirxiray. Waxaan qayla.
Ninkaas aad arkaysaan waa nin dadka Soomaalida kala qaybinaya, waana nin ugu talagalay in mabaadida ormaynta iyo mabaadida soomaalinimada qofta dadka laga saarayo oo laga dhigaya xabashi ayaa ninkaanu broseskaas ay isla soo qaateen. Waana broses loogu talagalay in Soomaali qabiila loogu dhex galaayo, si qabiil loogu dhex galo, waana kaartada isticmaalaan oo la ogaada halkee Soomaali laga soo geli karaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal markaan inaan ka xuso ninkii asagaa Muuse. Muuse waa keewir, Muuse waa kaasawir. Waxaan caawa arkaynay waraysi uu bixiyey Masar Shabeel uu lahaa odaygii, wuxuu yidhi waa teguu yidhi. Marka inuu tegey waxaad ii caddeynaysa dadka Soomaalida loo caddeena haddii inuu tegey waa caddeena. Wuxuu yidhi waa Oromo, inuu Oromo yahay waa caddaatay. Aniga nin Soomaaliyana, nin reer Muqdishoana, haddii aan odayaal u tegayo, ma oday Oromaan hoos tega? Macnaheed haddaan hoos tago go'l isaar Oromaan ah. Marka Oromadaan daawan waa kan. Laa ilaaha ila Allah. In ma adeerayo muuqaalkaas ma muuqaal beena? Bal haddana fiirshi.
Na of galcha, na of galcha, na of galcha. Of kalaa baa nagaan galaa, nagaa argadhaa, alamii argadhaa. Mee yaa Waaq galata, yaa Waaq galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaan haa ba'u, fiixaan haa ba'u. Meen kan kana nuu gargaaree balbala ulaa ittiin addunyaa qaqqabnu nuu saaqe, mee qeensaa qe'ee eebbaa haa ta'u, dinqisaa hilmoo haa ta'u, haqdisaa karra haa ta'u, wanduubee isaa naddoo haa ta'u, sammuun isaa nama dhugaa haa ta'u, nama nagaa haa ta'u. Ilaa eebbi kun eebba nagaa haa ta'u, ilaa obbolummaan kun fiixaan haa ba'u.
Inku filan Muuse, inku filan Muuse waa kaasaa, Muuse waa kaasaa. Soomaali inuu ka baxay uusan Soomaalina marka hore ma Soomaalinimada la sheegaya Soomaalina ahayn. Hadday shak kaaga jirin yo shak kaaga jirin, wallaahi caawo iyo bilaahi iyo tallaahi kitaab jaamacan ku mari karaa inuu Muuse Soomaali ahayn. Soomaalinimadu ka tegey, Soomaalina hadduu ahayna waa ka tegeyba, laakiin taasaa ku caddaynaysa Soomaali inuusan ahayn. Marka waxaa la rabaa caawa dowladu dalkaba haddayba ka jirto nidaam dowlina wax fahm yar uu ka jiro, Hooley iyo ninkaa odaygaa magaciisaba aan aqoonba.
Wax naga qabta waa la'nahay, annagu iskuma toosinin. Waxaan garab iyo gaashaanba iyo qayladhaan u dirayna ummadda Direed, dowladaha Direed, hadduu ra-iisul wasaare Abi yahay.
Ninkaas isaga ee dadka direenaya oo ormeenaya, waxaan rabnaa inay dowladdu si degdega wax ugu qabato. Haddii dowladdu wax ka qaweyso, yani waxay tahay markaa dowladdu ayadaa raalli ka ah, ayadaa barnaamijkaas qayb ka ah, waana komishinkay qayb ka tahay, waa inay qarsanaysaa. Waxaan sugaynaa saacadaha soo socda insha Allah inay warcad ka soo saarto kooxda u ololeysa ee hormuud ka ah ormaynta xabishiyeenta dadka Soomaaliyeed, dhiirigelinta in dekeda Soomaaliya dad kala sheegto. Waxaan taas ayaan waxaan sugaynaa dowladdu haddiiba dalka dowlad ka jirto, waa hadday ka jirto, waa hadday ka jirto ku celinaa. Maxaa waaye hadday jirto xataa fahamka dowladnimaysan garan karin. Hadday garan karaan ninkaas Hooley iyo ninkaas iyo gruubkii la shaqaysanaya, waa in dowladdu waaran degdeg usoo jirtaa. Maxaa waaye mashruucaas waa mashruuc dadka Soomaaliya lagu ormeynayo, la rabo lagu kala qeybiyo dalka, lagu baabiyo mabaadiidii Shabaab ee dalkan lagu qabsaday. Wax ka dar ayaana soo socda hadda. Wallaahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay been ugu sheegin, waa mashruuc weyn oo dadka Soomaaliya lagu ormeynayo, lagu kala qaybinayo. War waxaa la yidhi Daarood waxba kuuma ah ee waxa walaalkaa Orma ah. War waxaa caqligaas xagge laga keen? War caqligaas xagge laga keen? Caqliyadaas soo uma jeeda siyaasadda aanu inay tahay siyaasad Soomaali in lagu dhex galo qabiil. Soomaali si kale laguma dhex geli kara, waa in qabiil lagu dhex galaa, waa in la qabiilayaa. Waa taas, waa cadda. Marka waxaan rabaa wasiirka arrimaha guduhu hadduu shaqadiisa yaqaan, wasiirka amniga hadduu shaqadiisa yaqaan, waxaan arki doonaa inaan 48 saacadood war dhaqa war dhabaan aan ka rabnaa. Waa in hay-adaha sirdoonka dalka uu leeyahay iyo dhammaan maxaan ku yidhi ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawshan laga howlgalaa.
Waa gruubkan kooxdan abaabulan ee dalka dadka oromeynaya oo xabasheena. Haddaynan xukuumaddu mas-uuliyiinta ugu sarraysaaba lug kulayn, waa in arrinta wax laga qabtaa. Mashruucan wuxuu dhalay in la yidhaahdo dadka qaybna waa Soomaali, qaybna waxaa la yidhahda waa Oromo la yidhahdo, waa Xabashi la yidhahdo, oo la yidhahdo annagu waddankii Xabashi la siiyo, Soomaalida kalena Soomaalinima laga saaro. War aqligaas waa aqli soo uma jeed in laidin gelaayo. War aqligaas aqli lagaa gelaayo oo cad soo maaha in dadkii la kala qaybinayo, la kala dilayo. War waxaas wax shaqeyna maaha. Soomaali Maxamed, waxaan sugaynaa xukuumadda caawana aan meel ku wada qorno. Hadday xukuumaddu ay tahay xukuumad dhab ah oo nidaamka ay dhab ka tahay waxa ay sheegayso, banaanbaxyada, abaabulkan, hadallada soo baxaya, annagoo og weliba inaan runtii baarlamaanku iyo hadalladii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyaddu soo ku hadlay aan sidaan rabay uusan ahayn. Caawa fiqiyan gees u sheegi karaa, fiqiyan waxaan dhihi karaa halyeeya taxaawa sida u hadlay ee geesinimada ee Soomaalinimada. War Etoobiya wax nagama qaadi karto, iyadoo saan ka awood badan ayay wax naga qaadi weyse. Etoobiya wax kama qaadi karto, Soomaali wax kama qaadi karto. Waxa annaga aan marka aan Etoobiyaan iskugu dhiibayno cabsida la cabsana. War waxaan arkaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii Faqi hadlaayay, waa idin tusa haddaad aragtiin, mar labadan ku celina, wallahi inaan been ku sheegin. Faqi markuu hadlaayo xoogaa madaxu saas yiri, waa shaki xataa anu lifti kaal muxuu madaxa gadaal muxuu ka fiirina. Waxaa la rabaa runta baash in la sheego. War dadka body language xataa waa fiirinaya markay hadlaaya inay kal iyo lab u hadlaayaan, ay dhab ka tahay, inay been ka tahay. Labada waa imajinkii waa fiirinayna, ayagaan ku maqanahay, ayagaa dalkan mas-uuliyadda uga dambeena ayaga waay. Waa inaa xisaabina ninka kuu shaqaalaha ku ah, waa inaa xisaabisaa oo tirahda war sidaan rabay shaqada muu qaban mase muu qabanay. War yaan ku dheeran, waxaan suganaa jawaabta ay ka bixiyaan dadkan dadka Soomaalida kala qaybinaya ee fidnadii Shabaab inoo keenay fidna ka xun soo wada oo dalka raba qaybna inay Etoobiya siiyaan, qaybta kalena dadka Soomaalida la dagaalamo. War ninkii dhahay caawa maaragtay Soomaali Oromo waxaa ah intaas, Diroo dhan waa Oromo, Hawiyo dhan waa Oromo, Iroo dhan waa Oromo waay, Daarood Soomaali ku mid maaha. War waxa aqligaas aqliyadaas keena maxaa ku yimid? War goorma Oromo noqonay? Bale ha ku dhacdee. War ninka saas la soo indhacad ee 50 jirka ee sidaa la soo indhacad, war dowladdu asigay waxa oo dhalay iyo waxa la dhasho dhan bin xabsi la geeyo iyo waxa alla wixii la xiriir la lahaa. Bal Ilaahay aan ku dhaashay, nin Soomaali ma warkaan maqli kara? Ilaahay aan ku dhaashay, bal qof dameer damiir Soomaali leh ma maqli karaa? Walaa 2 daqiiqo waa intuu ninkaas hadlaayay, waa xamili waayaan ku yiri. Ilaahay baa iga marqaatiin. Bal mar kale haddana ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta.
Laba nin oo Etoobiyaana in midna ra'iisul wasaare noo noqdo, midna madaxweyne maamul goboleed noo noqdo. Nin Etoobiyaana oo dira oo Soomaaliya oo madaxweyne dira oo Booranana oo Akishaah oo Abi Axmedna in la maago hadduu bad soo
Haye, ma arkaysa horta Abiy Axmed oo walaal laygaga dhigay, ma arkaysaa? Oo dira oo kishaah balabala bar xabadu kaaga dhacday. Haye.
Hadal qaaday baddii awoowayaashii ay lahaayeen.
Maqlaysa, baddii awoyaashii lahaayeen. Marka walaalayaa, waxaa idin weydiin ninkaas ilma adeereer, bal commentiga ku soo qora, bal qof walba aragtida, bal ninka dhahay awowayaashiisa iska lahay Axmed Abiyada, badda awoyaashiisa iska lahay, bal waxa aad sugayso Axmed Abiyadka aad sheegayso, Etoobiya aad maagayso iyo Muuse aad maagayso, soo maba ahaba? Soo Muuse ee ninkaan mid ma soo mid ma aha? Waxaad sugtaa maxay tahay? Kanaa weliba Soomaaliya kugula nool, Xamar kula jooga, gruubka la shaqaysanayo Hooley ka mid yaha kulmida. War haddaana dowladdu aysan Hooley iyo ninkaan aysan qaban, wallaahi Xasan Sheekh asigaa process bixinaya, wallaahi asigaa ka dambeeya qarashka bixinaya, asagana hawshan qayb ka ah, shirka ah. Haddii wax si degdega dowladda wax u qaban weyso Hooley iyo odagaan. War dalka annagaa iskale. War adigu dalku waa u jeednaa. War dalku difaac u baahan yahay. War difaacu ma aha ninka Itoobiyaanka Etoobiya jira ninka dhibaatada keenaya, waa ninka adiga maanta siyaasadiisa iyo fikrigiisa kugu fidinaya oo dadka shaki kala gelinaya oo ummadda kale raraya. War ninka ay dhahaya waa maxay wuxuu ku hadlaya ninkan kadujirka wuxuu ku hadlaya waa maxay? Iimaanka iyo sarqada la ka qaaday.
Dhulkii awoowayaashiis hadduu
Dhegeys, waxaas maan dhegeysan karaa. Etoobiya dhow Axmed Abi awoyaashiisa iskala dhow kuye iimaanka alla kaa qaaday.
Xaniye uu ku dhacsada leeyahay, anoo ugaaskii direeda ayaan waxaan ka markhaati furayaa waabo.
Tan waxaan rabaa ayada lafteedu beesha Direed waxaa laga rabaa inay jawaab ka bixiso hadalkan. Haddayna ka bixiso, Soomaali cambaaray ku noqonaysaa. Maanta Isaaq aa Soomaali ka cambaaro dhexdeeda ku ceeboobay oo ceebo ka dhex taagan tahay, oo Isaaquna laftiisu walow qaybna ay tahay qaybta Isaaqa dhabta oo Soomaalida, qaybna hadda shaki naga galaba. Laakiin waxaan rabnaa Soomaalidu inay iscaddayso. Ninkaan codka uu ku hadlay beesha uu sheegtay inay iscaddaysa laga rabaa. Hadda waaskoodan wacay, taleefonka waa iga qaban waay, laakiin mar kalaan ku celinaa, jaanis kala siina, balse aan dhamaysano.
Dir Booran Cali iyo Akisho iyo Gure iyo Jaarso iyo Wardey iyo Jiido Iyo Surre dhulkii ay lahaayeen iyo Biyamaal ilaa Shabeellada Dhexe, Jiiddo hadday tahay, Tunne hadday tahay, Warday hadday tahay, wax u diidaya dekedahaas inuu inta yimaado isticmaalo sharci darro Kenyaati xoog qori Kenyaati baa lagu isticmaalaaye. Hadduu ninku dekado iyo dhul iyo dal rabo, war dhulkii awoowayaashaa ku soo dhowow, kii aabbayaashaa ku soo dhowow, kii qabiilkaaga madaxweyne Dir uu lahaa ku soo dhowow, dhulkii Booran iyo
Iimaanka la kaaqa Etoobiyaan leeyahay dhulkooda owayaasha ku soo dhowow, iimaanka la kaaqa, iimaanka beel. Caawa barnaamij falqayntaan gudbayna insha Allah shacabka Soomaaliya siin aniga runtii caawa waa ku dheeraaday falaqaynta.
Warday lahaayeen ee Waame la oran.
Maxaa waaye, waxaa dareenka Soomaalinimo aa runtii itaabtay runtii. Dhanna waa ka faraxsanaa, dhanna waxaa uga haysa cara iyo ciil iga hayay, dhan waa ka faraxsanaa oo jawaabaha ay mas'uuliyiintii dambe bixiyeen, sidii wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha oo kale, aad ii qaboojisay tallaabadii ay qaadeen safaarada loogu yeeray. Laakiin su'aalaad meesha taalo looma soo joogin. Waxaa imaan doonta oo dhici karta in IGAD ay hadda war soo saartay la leeyahay. Warka IGAD soo saartayna waxaa imaan doonta in la yidhahdo ICI ku dacwo, maarata ii sheeg maxaan ku yidhahda, hadalla saas hadday jirto u dacwo maxkamadda caalamiga. Hadday dhacdo waxaa la rabaa Etoobiya in bad la siiyo. Dowladdu waa inay ka digtoonaata taas. Waxaan rajeynaa bal dadka Soomaaliyeed ka qaybgalayaasha ayaan barnaamijka ugu yeeri doona insha Allah. Bal ka qaybgala wareeg. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaad halkaa joogto saaxiib?
Waa Maxamed oo South Africa joog.
Maxamedow, barnaamij ma la socotaa saaxiib?
Aad iyo aad.
Hay, caawa waarna nin kamid usoo jaray Soomaaliya dad kamida oo koox waarantaasna inaad gadaal dambe igaga jawaabto u baana, laakiin barnaamijka hore u gal, jawaabtaada baxso insha Allah. Wax ka dhile.
Waxaan leeyahay Soomaalida mataqaanaa waxaa waaye dee meelaha saas la isku soo weeraro waa arrin waaweyn. Marka hadalna meel Soomaalidu waxay tiraa meel u baahan meel hoo u baahan maamaayada meeshaasaan ka baxaa macnaha kama hadal wax kama taro, ma fahanta? Marka meesha waxay u baahan tahay ha la geeyo ciidamana, ha la geeyo Soomaali oo dhan mataqaanaa intii fursad hayso meesha ha tagaano, hub ha qaataano, hana istaagaano, foodana hana bilaabato, ma fahanta?
Sax. Waa gartay.
Warka kalena la iska dhaafo.
Waa dhammaata, hala diyaar garooda, hubka hala qataale. Ugu dambayntii waxaan rabaa caawa waxaan soo jeeday dowladda waddanka day ka jirtaa ya dowladnima ay shaqaynayso. Mashruucan badda lagu seexay dadaa ka horreeyay, mashruuc dadka qaarkood lagu oromeynayo, dadka Soomaali qaybna Oromo laga dhigaayo oo dadkii leeyihiin Oroma, dadka nalale laga dhadhacsiinayo, dadka qayb Soomaalina qayb kalena laga dhigayo inay Soomaaliba ahayn. Arrinka saasa oo uu hormood ka ah nin la yidhaha Hooley, oo hormood ka yahay nin oday oo ugaaska Direed sheegtay, maxay kula tahay in wax laga qabto dowladdu inay dadka saas wax ka qabato? Maxay ku soo jeedi leed?
Waxaas waa caada qaatayaal, waxaa waaye waddanka ma joogaan, waa dad mataqaanaa afarjeebyaale oo mataqaanaa wax ay ka naxaan amba ay mataqaanaa aan dhiig lahayn waayay oo dhintay. Marka waxaasoo kale yaa la dhegeysan ninkii dhiig Soomaaliyeed oo ku jiro.
Dowladdu inay wax ka qabato soo maaha? Ummadda wax kala qaybinaya soo dowladdu inay tallaabo ka qaaddo lama rabo?
Dowladdu waxaa waaye shaqooyin badan oo mataqaanaa taas beriga mataqaanaa ka daranaysaa nin iska hadlana
Marka qof fiiri, qof fikraddii fiiri, fikradaha shabaabka qofta faafinaysa waxbaa laga qabtaa. Fikrad shabaab mid ka daran waay, fiiri.
Midaas kale ah.
Haye.
Firi, midaan kale ah taasa waxay tahay qof walba Soomaaliye ha ogaato inaysan yaysan dhihin macnaha dowladdu wax ka qabato. Ninka noocaas meesha ku aragta ku dharbacda hana ku
Baraaw, Allah ciise, ayda waa wax fiican. Sidii wariyihii magaalada Muqdisho waraysiga ninka qaadaya, ninka badda sheegtay gafuurka lagu dhufanaya leeyahay. Baraaw, Allah ciise, waa wax fiican, waa talo fiican, waa kaaga mahad celinaa Axmed. Guuleyso brother, guuleyso.
Thank you, brother.
Ey brother. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa inaan bal markaan u yeero, waxaan wacaa bal markaan ila dhegeystaya, waxaan wacaa iikaad, waxaan wacaa Hooleyaan wacaa. Dhegeystayaa, wara ii jira caaw, sug, anaa war idan haya. Wallahi waa igu dimiye ka hor yah. Caawa waan rabay inaan waco, la hadlo, laakiin sug bal.
Kala saar laho, ninkii kala sooc wado, ninkii.
Halo, salaamu calaykum, Suldaan Holey.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Suldaan Holey, ku soo dhowow. Waa kusoo Suldaan, anaa kusoo wacay, waa Soomaali Wadani TV. Suldaan, waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood wax kaa weydiino adigoo mahadsan.
Somali TV maba aqaanba, maxaa waay Soomaali?
Soomaali Wadani TV dhowr maraa suuraysan hadda ka hor, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba su'aalood ama saddex su'aalood hadday suuragal ku tahay waqtigaada aadna siiso muddo yaroo kooban.
Garabla miya? Garabla miya? Garabla?
Maya, garab. Suldaan, waxaan rabnaa inaan su'aal kaa weydiino mashruucan hadda bilowday ee dekedda ee lagu sheeganayo beesha ugaaska Direed uu ku sheegay inuu Axmed Abiid wax ku leeyahay. Mashruucaas qayb ma ka tahay mase qayb kama tihid adigu?
Taas waxaas wax hadda lay weydiiyey maa wax kale maysa.
Waxaan la soconay inaad mashruucan ninkii hormood ka ahaa adigu ahayd, ee horeyna ay u dhacday inaad mashruuc irir Soomaalidka aad waday. Haddana waxay u dilaacday in dalkii iyo la sheegto oo qabiilka beelaha Soomaaliyeed beel ka midan la yidhaahdo Daaro dalka wax kuma laha, waxaa iskale dalkan Axmed Abiid awiyaashiis. Arrinkaas adigu fikirkaad qabto, qadiyadda aad qabto dhaba, bal caddee, bal is caddee, bal adiga fikirkaad ka qabto arrintaas.
Telefishin keena hadda, telefishin iyo idaacadihii camera iyo keena aan ka hadlo.
Maya, si toosa ugu jirtaa TV-ga, waa lagu maqlaa. Waxaan jeclaan lahay inaad go'aanka aad qabto aad bal wax ka tiraahdo.
Horta nin Soomaaliya tahay, warkaaguna waa fiican yahay. Anigu Daarood Soomaali ma ahna ma dhihin, Daarood dadna la dhasho waaye, laakiin Daarood Soomaaliya wuxuu ka soo galaa Doombire Dir. Doombire Dir waxay dhashay wax ka xagay oo Daarood la yidhaha ma jiraan, waxay dhasho farcamay waaye, Allahna geysto. Abiy Axmedna waxa waaye waa nin Etoobiyaan, dhaliyo dhagageelba waa meeshoodii. Oromo Dir Irir Samaalo waaye, laakiin dhul
Ma Oroma Irir Samaalo ah?
Ama talo.
Oo igu celi warkaas, Oroma maa Irir Samaalo ah?
War adiga tartiib yaa qabila caleyga, adiga warkayga dhegayso, duubo adiga. Oromo waa Oromo Dir Irir Samaala, 23 qabiil ayadoo ah ayay Dir tahay, laakiin annaga dhulna nalama le, beerna nalama le, nin walbana wixiisuu leeyahay, laakiin dhalyadaasaa naga dhexaysa, waana Geeska Afrikan wada degnaa. In la isku dhowro nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo in la wada shaqaysto iyo in la wada ganacsado waayo waxa laga hadlayo, iyo in la isnabadgeliyo. Sidaad og tahayba Oromada iyo Soomaalida waa isdilaan mar walba. Marka si maaragtay dhiiggaas looga baaqdo oo dadku nabad ay ku wada daaqaan oo beerahooda ku fashaan ayaa waxa weeye ninka ragga ah markuu laba bah leeyahay, bah walba waxbay leedahay musuunta oo Ilaahay siiyey. Marka hadda ka soo qaba Hawiye, Daarood dhul bay ku leeyihiin, Daaroodka dhul buu leeyahay, Daaroodkiyaa dhul sii kala leh. Marka waxaa lama rabo in waxun la isdhexgeliyo. Annaga Etoobiya waxa weeye laba dal oo derisaan nahay, ama Somaliland iyo Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya iyo Etoobiya ha noqoto. Isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku af ma nihin, isku socod ma nihin, isku siyaasad ma nihin, laakiin qolo walbaba dadka wada dega caalamka ama bulsho walba waa inay xuduudahooda, ganacsigooda iyo wixii istiraatiijiyada oo la wadaagi karo in la wadaago waa.
Holey, su-aal kalan ku weydiiyo, maxaa ka qabtaa Muuse Siixoo seexay badda Soomaaliyeed? Adigu maku raacsan tahay?
Muuse Biixi iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya, labadooda wasiir Jabuuti ayay ku wada kulmeen. Hawshaasna waa howl siyaasiya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi wax walba uu saxiixo ama dan u ah dowladda Somaliland waxay u taallaa dowladda Somaliland ay u taallaa. Baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin xisbiyo saddexa oo maaragtay laba mucaarad yihiin, ayagaa ka doodaya. Howl hooley ama koonfurta Soomaaliya u taalla maahan. Somalilandna waa dowlad xuduud iyo calan leh.
Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya, dal dowlad loo aqoonsaya maaha. Adigu ma waxaad ku qanacsan tahay in badda Soomaaliyeed uu seexo Etoobiya?
Adiga warkaaga sax, aniga warkaad adiga leedahay aduu ku quseeya. Somaliland waa dowlad lamida Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya.
Marka badda inuu seexo waad ku raacsan tahay adigu, sooma?
Anigu bad inuu saxiixa ama dhul inuu bixiyo cid aan ku raacsanahay ma jirto. Talada Somaliland madaxweynaha waxaa doortay shacabka Somaliland, baarlamaanka Somalilandna waxaa doortay shacabkooda. Heshiiskuu soo galana baarlamaanku keena, ayagaa ka doodaya, ayagaa IGAD geynaya ama ayagaa diidaya ama ayagaa Midowga Afrika geynaya. Waa howl u taal dowladda Somaliland.
Holey waxaa jirta in la yidhi Holey iyo gruubka la socda wuxuu mashruuc ka soo qaatay sidii dadka Soomaalida loo kala qaybin lahaa, asigoo dadka Soomaalida qaybna ka dhigay Soomaali, qaybna ka dhigay Oromo. Mashruucaasina waxaa kula jiray oo qayb ka ahaa mas-uul ka mid a ugaasyada Direed. Mashruucaasu mashruuc dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo si dagaal iyo dalka iyo dadkaba loo hanto oo cadowga usoo dhex galo, waana siyaasad ee Etoobiya ka dambeysay. Arrinkaas ma beenaynaysaa mase waad rumaynaysaa oo waa jiritaankeeda?
Horta werigii si fiicana adiga u hadashay, su-aal fiican oo dad Soomaaliyeed qabeen aad i weydiisay, laakiin waxaan rabaa dhegahaaga adiga dhegeystayaashaada iyo dadka kugu xiran inay dhegahooda iyo amaahiyaan. Waddanka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya, magaalo madaxda magaalada Muqdisho, saad ogtahay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf 30,000 oo ciidan Etoobiyaan ay soo gelisay. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u dhashay ayaa iska saaray. Marka cid cid maquuni karta male. Marka Somaliland waxeeda ayada u taallaa, baarlamaan bay leedahay, aqoon-yahan bay
Somaliland iska dhig. Waxaan kur mashruuc dadka koonfurta degan, mashruuc dadka koonfurta degan la rabo dadka in lagu shaki geliyo oo ay Oromo ku soo gasho oo dadka qayb ka mid a la oromeynayo. Mashruucaas inaad soo qaadatay oo adigu aad u tahay adigoo weliba safaro kusoo kala bixiyay Etoobiya lafteeda, Somaliland lafteeda, mashruucaas inuu jiro oo irsamaaleynta iyo samaynta dadka Soomaaliya in la kala dilo si Itoobiyaanka Oromadu u helaan walaalna aad uga dhigto Oromo inay walaalaheen tahay. Mashruucaas adiga ma soo qaadatay oo ma ku jirtaa mise kuma jirtid?
Horta waxaan rabaa adiga markaa wax su-aalayso saarta ii su-aal, laakiin jawaabteeda inaad dhegaysato isku day. Waxa waaye mashruuc maahan. Irir Samaale waa dad dhashay oo ehela oo abtirsila. Irir Samaale, Uqayl, Hiil Maxamed, Abaroona waay. Masar Maxamed, Suuriya Maxamed, Suudaan Maxamed, dad wada dhashay waay. Luqadda Kutishigay ku hadlaan. Adiga marka waxaa la rabaa wax haddii aadan aqoon adi weydiiso jawaabteeda ma fahmi kartid. War waxaanay mashruuc maahan, waa dhalyo. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana dowladdii Soomaaliya.